Kulankaas oo wasaaradda ay ku daafureysay diyaarinta sharci xakameynaya in la leexsado hantida samafalka loogu talagalay. Kulankaas waxaa ka soo qayb galay 47 hay'adood oo ka shaqeeya Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana dhinaca khadka nogala soo qayb galay ku-xigeenka wakiilka gaarka xogaha Qaramada Midoobay arrimaha humanitarianka ahna isku duwaha arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya, mudane George Conway, iyo safaarado ka shaqeeya dalka Soomaaliya oo ay ka mid tahay safaaradda Mareykanka iyo madax hay'adaha UN-ka qaybahooda kala duwan. Kulankaas waxaa looga doodayay sidii loo sameyn lahaa sharcigaas, jidadka uu maraayo, tallaabooyinka isku xiga uu maraayo, ilaa uu ka noqdo sharci Baarlamaanka Koonfur Galbeed ansixiyo, madaxweynahana uu saxiixo haddii Ilaah yidhaahdo. Sharcigaas wuxuu xakameyn doonaa in dadku ay si qaldan u isticmaalaan samafalka loogu talagalay dadka masaakiinta ah ama hantida samafalka ah suuqyada la geysto. Hay'adaha aaday u soo dhaweeyeen, ha noqoto kuwa internationalka ama ha noqoto kuwa UN-ka, sida dowladda Koonfur Galbeed uga go-an tahay in arrintaas ay la dagaalanto, ay ka mari dhaliso in samafalka uu gacanta u galo dadkii loogu talagalay oo aan si qaldan loo leexsanin. Kulanka waxaa qayb ka ahaa la taliyaha hay'adda SODMA ee dowladda federaalka u qaabilsan arrimaha ka hortagga leexsiga arrimaha samafalka, mudan Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Kulanka oo dood aada u dheer laga galay sida ugu habboon ee sharcigaas loo sameyn karo, iyadoo ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha gargaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo hadafkooda uu yahay in sanadka dhammaadkiisa sharcigaasi la ansixiyo. Insha Allah, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaca dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa naga go-an in sharcigaas uu waqtigaas ku dhammaystirmo, kaasoo unaan soo bixi doono dadka ku kacaya inay isdaba mariyaan hantida loogu tala dadka masaakiinta ahna tallaabada ku habboon laga qaado. Aad aa umahadsantihiin. Kulankan wuxuu ku dhamaadsan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.